Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa drooling, waa candareerada, candhuufta qaabka bilaa xakamaynta iskaga timaata habeenkii qofku marka uu hurdo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Xaaladaasi bulshadeenna dad badan ayaa waxay u haystaan xaalad iska normal ah. Dabcan waanay tahay mararka qaar xaalad normal ah, laakiin mar baa jirta aanay ahayn. Haddaynu kusoo dhowaano horta xaaladan maxaa keena, waxay dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan samaysanka afka, murqaha afka, hurdadu sida ay u qoto dheerkahay, qofku sida hurdada uu galay nooca ay tahay, qaabka uu seexday, caloosha, iyo sidoo kale waxay kale soo qaataan sanqaroorka caafimaadkiisa ama qeybtaa sanka caafimaad ahaan sida ay tahay. Intaasi waa inta caadiga ah ee common-ka ay ku iman karto. Sidoo kale waxa keeni kara laakiin dawooyinka lagula tacaalo marxaladan la idhahdaa sleep apnea. Sleep apnea waa xaalad ku timaada qofku marka uu hurdada galo, waana xaalad neeftu qofka ay isku taagto si temporary ah, haddana iyadu restart ay isku samayso, qofku haddana uu neefsado, kadibna hurdadii khalkhal ay ku samayso oo qofkii neeftii marna ay qabanayso, marna ay uu caadi u neefsanayo. Marxaladda noocaasa waxaa jira dawooyin lagu saxo. Dawooyinka lagula tacaalo sleep apneaha ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo common ku ah inay keenaan drooling-ka, inay marxaladan qofka ay geliyaan bay common ku yihiin. Dawooyinka xaaladan lagula tacaalo sleep apneaha la yidhaahdo ayaa waxay yihiin kuwo qofka ku keena inay candareeradu ay ka soo daadato. Haddaynu dhinac kale u dhigno, dawooyinka lagula tacaalo hurda khalkhalka ku yimaada qofka ama dadka inta badan hurdadu ay ka khalkhasho ee neeftu ay ku dhegto, marna ay sii dayso, ee neeftu ay ku yaraato, xaaladaas dawooyinka lagula tacaalaa waxa ay keenaan xaaladan leha drooling-ka ama drooling inay qofku candareeradu ay soo dhaafto. Waxaa kaloo iyaduna jirta insufficient oxygen, oxygen-ta oo qofka ku yar. Xaaladan iyana way keeni kartaa. Haddii qofku marka uu habeenkii seexanayo goobta uu seexanayo aanu oxygen ku filan aanu ka helaynin, iyana waa mid keenta oo keeni karta in markaa candareeradu ay ka timaado qofka. Xaaladaha laakiin common-ka ee ugu badani waxa weeyaan samaysanka afka oo qeyb weyn ka qaata iyo qofku sida uu seexdo oo qeyb weyn ka qaadata. Haddaba xaaladahaasi inta badan markaan lagu soo dhowaado, haddii la eegayo, ta ugu dhibta badan ee daweynta u baahani waxa weeyaan sanqaroorka haddii ay wax ka jiraan, nasal cavity-ga ama qeybtaa sanqaroorka la idhaahdo haddii ay dust particle xidheen ama mucus xidhay ama tissue xidhay. Hadday kuwaasi xidheen qeybta sanqaroorta, markaa weeyaan qofku xilliga uu u baahan yahay dhakhtar ENT inuu la kulmo, waa dhakhtarka cunaha, afka iyo dhagaha, si xaaladaa looga daweeyo. Oo inta badan qeybta sanqaroorka hadday wax kaaga xidhan yihiin, waxay keeni kartaa xaaladan candareerada inay kaa yimaadaan ama candhuuftu inay markaa ay kaa soo dareerto. Marka haddii aad isku aragto xaaladan oo aanad hore iskugu arki jirin, waxbaa jira: ama sanqaroorkaagii bay wax ka jiraan, ama dawooyinkaad isticmaashay. Haddaad dawooyinka hurdada saxa aad isticmaashay, gaar ahaan dawooyinka loo qaato sleep apneaha aad qaadatay, iyana way kugu keeni karaan. Haddii markaa goobta aad joogto hurdadaada ay wax iska bedeleen oo oxygen-tu aanay kugu filnayna, way kuu keeni kartaa. Hurdada aad gashay lafteedu haddii ay tahay qaabkaad u seexan jirtay qaab aan ahayn aad u seexatana, way kuu keeni kartaa. Marka haddii aanad horu lahaan jirin ay kugu timaado, waa inaad ogaataa inay xaaladahani ay markaa ay jiraan oo aad u baahan tahay inaad dhakhtar kala tashato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.